Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaligaa. Sidaa ujeedaan, meel walba ay joogtaan waa idin salaamayaa. Boorsooyinka waaweynaa ayaa imaadeen oo kabaha ku dhex jireen. Kaba ayaa ku dhex jira boorsooyinkan, kalaradana way badan yihiin. Intii aan ka gaaro waa idin duuba, insha Allah. Videoga qaybta dambe ku arki doontaan si fiican. Sidaasoo kale ayay isku leeyihiin hadda aa ujeedaan. Maasha Allah, caadi maa, waxba lagama qaban karo. Iyagoo open ah iyo waxay wataan iyagoo close ah. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaa kaleeto meeshaan ka maqneen saacadihii lamaanaha oo waxaan ku dhahay ninkii naagta way isku dhex jiraan iyagoo iswato oo bokiska ku wada jiraan. Marka insha Allah laba kalareyna ku imaadeen, kalarkaas oo hadda dahabiga iyo waxay ku imaadeen kalar kaleeto qalina. Insha Allah aad ku arki doonto videoga dhexdiisa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mida kaleeto saacado kale ayaa imaadeen, iyagana waa arki doontaan insha Allah. Kalarka qalinkana waa kaasaa. Kalarkaas qalinka ah iyo kalarka dahabiga ayay labadaas kalar ayay ku imaadeen, maasha Allah. Waana saacado oo fashion marka, maasha Allah, oo hadda lagu daadsan yahay insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa saacadihii lamaanaha, adigii saaxiibkaa gifti ahaana ugu geyn kartaa, asagaa kugu keeni karo. Midda kaleeto meesha waxaan ku haysanaa waa saacadihii kale wiilasha oo fashionka ama nimanka ku labisanayeen, saa u taqaaniinba. Waxay wadataa wallet, boorsada oo wax la gashto, ay dhiiga iyo lacagta iyo waxaas la gashto. Waxay wadataa suun, waxay wadataa tusbax, waxay wadataa saacadii. Laba bujuleeda la socoto, saacadda dhexdaa la gelina, labada bujuleed geesahay maraayaan. Jansigara la socdo. Haddaad balwad lahayn xataa waxaad sameynaysaa gaas ku karka taraqa meesha ku shidan laheyd asaga ku shido, mar walbuu ku anfacaya. Waa kibriid waaye. Soo marka muhiim ma ahan in sigareed le lagu cabo, laakiin iyaga way kusoo dareen. Marka bokiskaas wuu isla socdaa, kalaro badan ay qabaan. Kalaradaas aa ujeedeen, greyga hadda aad soo daawateen oo dhan hal grey ma ahayn, suumanka saacadaha ayaa kala bedelan. Marka kalarkan way kala bedeliin. Tan hadda aa ujeediin waa brown, marka maroon ay leedahay, black ay leedahay, grey ay leedahay. Greyga marka dhowr design ah. Marka inaba caadi maaha. Waa kana hadda grey kaleeto waa suunka saacadda waa ujeediin, wuu isbedelaa. Marba haddaa greyga aragto, isku greygii ma ahan, kalarka isbedelaya, xataa leetarka waa isbedelaya, maxaa kaloo isbedelaya tusbaxa. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, insha Allah mar walba waxaan jeclaa alaabo unique ah ama fashion inaa idiin keeno insha Allah, oo markaas dadka xiiso gelinayo. Waxaa ka heleysaan dukaankeyga, maxaa la dhahaa, Sawa Mall. Marka insha Allah first floorga ka deganahay, soo dhadhawaada. Shop waxa waaye F7 na waa ka heleysaa, F2 na waa ka heleysaa. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantii. Greyga hadda waa ujeedin, haddana kalar kale waaye. Dhinaca suunka waa isbedelaa, mar walba suunka wuu isbedelaya, tusbaxana waa isbedelaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Boorsooyinkana waxaad ku arki doontaan videoga qaybta dambe. Hadda tanna ujeediin, suunka wuu isbedela hadda, waa arkaysaan soo maaha? Marka gareyga markaad aragto isku garey ma ahan, tusbaxa iyo suunka saacadda labadaas wuu isbedelayaan. Haddana meeshan waa ujeediin, waa maroon aada u qurux badan, maasha Allah. Saaxiibka hadiyad u geey, qamiis cad ha ku xirto, waxba lagama qaban karo, inaba caadi ma aha. Marka suunkii, tusbixii, wixii dhan wataa, inaba caadi maaha, waxba lagama qaban karo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Mar walbana waxaa diyaar u nahnay in aan idin keeno waxyaabo oo maasha Allah dadka farxad gelinaya ama ay ka helayaan. Saa ujeediin haddana waa black. Marka blackgana waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxa asagane, waxba lagama qaban karo, hal halba ka dhaca ma lahan. Marka maasha Allah ka faa'iidaysi wacan, hadiyad ahaan iyo gift ahaan aa iskugu geyn kartaan. Delivery waa sameynaa. Marka qaabka hadiyadahana insha Allah waa idiin duubay. Waxaa rajeynayaa qofka sidaad, maxaa la dhahaa, ugu hadiyeyn kartid ama aad gift ahaan aad ugu geyn karto insha Allah, sidaa rabtaa ugu diyaarin karto. Hadduu xaajigaaga yahay, waa kaasaa, waa ku dhex ridaysaa bokiska giftigaa gadanaysaa. Bokisyada waaweyn oo giftiga waa idin keenay. Waxaan hadda ku ridaa waa deodorant ama spray oo nin ah. Waxaan ku ridaynaa barafuun oo nin ah. Barafuunada nimanku way kala duwan yihiin marka, laakiin waxaan rabaa inaa ila aragtaan insha Allah, aad ka faa'iidaysataan idinkoo mahadsan. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa, sidaasaa hadda aan iskugu dhex riday. Qaabka aan u sameynaa insha Allah waa ka heli doontiin. Barafuunka ama istaaji ama jiif isku mid waa, micnaha waxaa waa inuu bokiska galo waaye. Marka waa ka leexiyay hadda, saacaddii aan daboolayaa. Bokiska wuu weyn yahay, waxyaabo badanaa galaayo, laakiin waxaa rabaa inaa insha Allah ila aragtaan. Wax yaroo giftiga hadiyadda qurxinayo korka uga soo shubay, maasha Allah.
Inaba caadi ma aha, waa ka heleysaan insha Allah. Barafuunka waa kaas, dhowr noocaa jiro. Midka adag ka heshaa ugu dareysaa xaajigaaga, waa dabooleysaa, saasuu diyaar ku yahay. Bacaa gashanaysaa, dhag, maasha Allah, waa u geynaysaa, wuu ku farxayaa. Marka maasha Allah, hadduu qamiiskiisa ku xirto, marka waxba lagama qaban karo. Laakiin kan hadda aan diyaarinayo ma ahan, ma quseeyo saacadaha. Videogan oo hadda idin aad ujeedaan ma quseeyo saacadaha, laakiin gabaraa u diyaarinayaa oo rabto inay u geyso gabar kaleeto oo dhalashadeeda. Marka idinkan waa idinkaga faa'iideynaya, waa idin markaan dukaankaa joogaa videogan qaybtan aan duubaayo. Marka insha Allah iidan waxaa waaye si simple ay ugu adeegtay geedka madaxa lagu xiranayay oo qubeyska, qamaar iyo xabad barafuune hadiid ahaanteeda ay ugu geynaysaa, mana quseynin saacadaha. Marka insha Allah waa gabar dhalashadeeda. Marka boorsooyinkii ay imaadeen hadda waa ujeediin, kalarada dhan way isku dhex jiraan, waa bixbixinay, bacahoodii ku xirxiran yihiin. Weli waxaan ku dhaha halkaas waxaa kasii muuqda saaro waalihi, laakiin waa iloobay inaa idiin duubo. Waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Insha Allah videoyaal badanaa diyaare, weli mana soo gelin, mana soo fasixin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo fasaxo. Saa hadda ujeedaan boorsooyinka kalarada iskugu jiraan. Marka mid walba waxaa ku jirto kab xiran, kab open eh. Marka kaba xiran iyo kaba oo furan ayay isugu jiraan. Marka waxaa hadda meeshaan hadda kadib le aan rabaa inaan duubo, hal hal idinkugu duubo, laakiin kalaradii dhan anaa soo dhaweeyey, soo bixbixiyey. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxba lagama qaban karo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida aad ii daawanaysaan iyo kommentiyadiina quruxda badan leh iyo sida aad usoo booqanaysaanba dukaankeyga ama dukaamadeydaba. Insha Allah aada u mahadsantihiin booqashada aadna soo booqataan mar walbo, ku mahadsantihiin. Hadda boorsadan aada ujeedaan oo creamka, waxaa rabaa for example inaa aragtaan kabaheediyay wadataa. Marka iyadoo waxaa heli kartaa kabo open wadato, iyadoo waxaa heli kartaa close wadato. Marka midda adi aa rabto ayaad, maxaa la dhahaa, ku xiran kartaa. Boorsooyinka dhanna waxay u badan yihiin close iyo open. Marka mid walbana way ku dhex jiraan kabaha, waana laysku gadayaa. Marka waana laysku gadayaa, sababtee tahay annaga markaa soo qaadanayna boorsooyinka, waana laga diiday in boorsooyinka keliyana laga gado oo kabaha aan ka tagno. Marka saas waaye. Boorsooyinkan waa kuwaasa hadda saa ujeediin, black and white kan kabaheedana waa kuwaasa. Midda kale, boorsooyinkan ayaa hadda arkaysaan waxaa lagu iibiyaa magaca kambaniyaal waaweyn ayaa iskale magacyadaas. Marka muhiim waxa waaye in laysku gado, magacyadaasaana lagu iibiyaa, brand namekaas. Marka mid walba magaceeda markaa aragtaan waad garan doontaan. Marka aada umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Black and white kan hadda waxay wadataa open. Inta aan ka gaaro unbaa duuba maahane, waxa dhan ma wada duubi kari, laakiin for example ahaan inaa fahantaan ayaa idinkugu duubayaa. Tanna waa kaasaa, iidan waxay wadataa kab open eh. Wixii open waa isxijin doonaa saan jeclaa insha Allah. Waa kaasaa, kaba open ay wataan, iyagoo close watana way jiraan. Marka labadaba waa heleysaa, soo dhawaada, iyo sizeka aa ka rabtaanba insha Allah waa ka heleysaan. Tan hadda ujeediin waxay wadataa close. Inta badan insha Allah waxaa rajeynaya inaa fahantaan. Adiga midka dhow aa rabta un adaa choose garaysanaayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye kabaha inay yihiin inaa ogaataan color, xiritaan iyo furow, inay iyagoo furan iyo iyagoo xiran ay yihiin inaa ogaatiin waa muhiimadda. Kabta furan dadaa ka hela. Hadda browntan iyadoo xiranna way jirtaa, iyadoo furanna way jirtaa. Kab kasta aad aragtaan iyagoo furan iyo iyagoo xiran labadaba way leeyihiin. Haddaa isaa ujeedin creamka waxaa aragteen iyagoo furan, iyagoo xiran, haddana iyagoo furan. Marka saas ayaa micnaha aa ka tusaale qaadanaysa insha Allah. Sizeka arabto iyo lambarka arabtana adaa garanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah, ama aana soo booqan doontaan ininkoo aada u mahadsan. Hadda labadanba waa close, iyagoo openna way jiraan. Marka closeka haddaa aragto, openkiisana waa ku xisaabtamaysaa. Marba haddaa aragto kabta ay xiran tahay, iyadoo furanna waa ku xisaabtamay. Kabta furan haddaa aragtana, iyadoo xiran waa ku xisaabtamaysaa, because labada designba waa loogu soo talagalay. Marka maasha Allah, taa hadda ujeedaan iyadoo xiranba way leedahay, iyadoo furanna way leedahay. Marka inaba caadi maa, boorsooyin waaweyn oo labisa waa oo isku eg kabaha iyo waxaa waa cabaayadaada haddaa xirato ama dareeskaaga iyo qamaarkaaga aa xirato, kabtaada iyo boorsadaada way iskugu kaa ekaanaysaa, waxbana lagama qaban karo. Waxaan la hadlaayan waxaa waaye dadka oo labiska inay labistaan ama inay isqurxiyaan jecel. Soo marka intan alaabaa ka buuxdo, asxaabteeda qaaliga, oo rabnaa inaan furno insha Allah. Alaabtana waa fureynaa, waa isku dayeynaa insha Allah.
Haddii aan ka gaarna waa duubeena, haddii aan ka gaari weynana insha Allah videoga xigo ayaa ku daawan doontaan. Ugu dambeyntii, gabagabadii, waxaan idinka ilooba hadaayay ee saacadahan labada xabo in ay isku dhex jiraan inaad ogaataan, micnaha labada saacad, midda weyn iyo midda yar. Midda yar dumarka waay, midda weyn ragga waay. Waxaa waa la isla xiran karaa, rag iyo dumar ayaa loogu talagalay. Laba kalarna way ku imaadeen, kalarkan iyo kalar kaleeto. Marka labada xabo way isla socdaan, wax oo la kala gadaya ma ahan. Iyadan inaa ogaataan ayaan ugu soo celiyey videoga gabagabadiisa. Waxaan idin leeyahayna kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.